Maamulka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo wax looga qabanayo dadka caadistay isticmaalka noocyada maandooriyaasha iyo dhaqamada xunxun ee kusii baahaya bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay kusoo kordheen dhalinyaro caadeystay waxyaabo dhaqan xumada sida isticmaalka daawooyinka dooriya maskaxda. Taliyaha ayaa xusay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaasha ay kala shaqeyn doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda sida Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadaalada wax looga qabanayo noocyada maandooriyaasha ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee gobolada ay kusoo bateen dhalinyaro si qaldan u isticmaalaya daawooyinka caadiga ah iyo waxyaabaha kale ee dooriya maanka.
Waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaannu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aannu magacawnay, haddana ciidankiisii aannu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay'ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta, oo aanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka.
Salmaan Ooga, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.